Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah shirweynaha madasha Magan oo lagu sahminayo iskaashiga maalgashi oo dhex mara dowladda iyo ganacsatada ayaa ka furmay magaalada Muqdisho. Shirka waxaa lagu lafagurayaa fursadaha iyo caqabadaha ku geedaaman iskaashiga dowladda iyo ganacsatada iyo istiraatiijiyadda lagu gaari karo horumar waara oo ka hana qaada Soomaaliya. Ugu yaraan laba qof ayaa ku dhintay, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen dagaal beeleed ka dhacay deegaan hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee dowlad goboleedka Galmudug. Aadan Faarax oo ah ra'iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya ayaa sheegay in Itoobiya ay mar walba aaminsan tahay in la ixtiraamo deris wanaagga, wax wada qabsiga iyo xoojinta isdhexgalka Geeska Afrika. Wasiirka maaliyadda ee Kenya John Mbadi ayaa sheegay in dib loo soo celin doono qaar ka mid ah canshuurihii la laalay kadib dibadbaxyadii ka dhacay dalkaasi bishii Juun ee lasoo dhaafay, ayna ku dhinteen in ka badan 40 qof. Qaramada Midoobay ayaa si kulul u cambaaraysay heerka kororka rabshadaha ka dhanka ah shaqaalaha gargaarka bini'aadantinimo, iyada oo lasoo wariyey in la dilay 280 shaqaale gargaar ah oo caalami ah sanadkii 2023-kii, taasoo noqotay tiradii ugu badneed ee abid ee la diiwaangeliyo. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo ayaa rajeynaysa inay hesho talaalkii ugu horreeyey ee cudurka mpox toddobaadka soo socda, kadib ballanqaadyo uga yimi Maraykanka iyo Jabaan si looga caawiyo wax ka qabashada cudurka ka dilaacay dalkaasi, sida uu sheegay wasiirka caafimaadka. Wasaaradda Caafimaadka, Shaqada iyo Samafalka Jabaan ayaa u sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters inay isku diyaarinayso inay Kongo u dirto tallaalka mpox iyada oo la kaashanayo Ururka Caafimaadka Adduunka. Ra'iisul wasaaraha Senegal ayaa sheegay in la dhisay guddi khubaro ah oo dib u eegis ku sameynaya qandaraasyada saliidda iyo gaaska si loo dheelitiro danta ugu jirta shacabka qandaraasyadaas horey loo galay. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa maanta oo Talaado ah gaaray Qaahira, isaga oo kasoo duulay Israel, si uu madaxda Masar ugala hadlo dadaalada lagu doonayo in lagu gaaro heshiiska isdhaafsiga maxaabiista Israel iyo Xamaas iyo xabad joojinta dagaalka Gaza. Duulaanka Israel ee Gaza ayaa galay maalintii 319aad, waxaana ku dhintay in ka badan 40,139 qof, halka uu dhaawac soo gaaray in ka badan 92,743 Falastiiniyiin ah, kuwaasoo u badan haween iyo carruur.